Wax haddaan odhan lahayn adduunyadu wayna nacday, adduunyadu maalin walba dhaqaale inagu bixisa, dhaqaalaha inagu bixisana waxay haddana airportka iyo dekedeenna ma soo dhaafo, halkaasana lagu kala qaybtamaa. Kuwa innaka magaceenna sheeganaya, midabkeenna le, hoggaan baan niinahayle inoo dhaartay ayaa maxay haydana dulmiga inoo geysanaya. Hadda waxaa la sheegaya nin xildhibaani inuu maxay haydaanay oo weliba aan deegaanada koonfurta ka soo jeedin oo waqooyi ka soo jeedin, inuu kolkuu xaaladahan ogaaday oo waraaqo qoray u kala diray qolooyinkan Midowga Yurub iyo beesha caalamka. Ninkaasi waxa weeye Xamar waxaa laga yaabaa inuuna guriga ku jira una soo dhaafin, laakiinse halka au joogo iyo ugu tagay warku. Ka deegaanka Xamar u dhashay macallin ka ahaan jiray Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogaan waayo waxa ka socda Xamar iyo agagaarkeega iyo musuqa iyo dhibaatada ka jirta. Shacabkii Soomaaliyeedna waxaa maanta ay u dayacan u dhibaataysan yihiin waa madaxdeenna ee maaha maxay ahaydaan wax xagga Alle kaga yimid, waa waxay iyagu inoo geysteen baan leeyahay. Qofka bini'aadmiga aqliga wanaagsan iyo waxa weeye maxay ahayd aanay bini'aadminimada waxaan qofka loo karaameeyey haddii au garan waayo, u ka xishoon waayo wixii loo diiday, wixii loo oggolaadayna uu ku dhaqmi waayo. Horta Ilaahay Qur-aankiisa da waa kii noo sheegay, bal hum adallu kalancaam, wuxuu ka liitaa xoolaha. Maanta waxaad mooddaa madaxdeennii inay dariiqii raaceen oo waxay cunaan mooyaane aynan garanaynin mas-uuliyaddu waxay tahay iyo dalkan iyo dadkan baaba'ay waxa maxay ahayd aanay ay u hayaan. Horta midna ma yaqaanaan. Anigu walaaloy maxay ahayd aanay waqti waxaa jirtay qolo aan israacnay annagoo meel maxay ahayd aanay jamaaca u baxnay, qolooyinkan tabliiqa la yidhahdaa. Marka dhul barakacayaalan ku baxnay, muddaan joognay. Nin dadkaa ka mida deegaanka ayaa waxa weeye na raacay oo naga mid noqdo, meeshii naga raacay. Ninkaa waan la sheekaysanno, maxaad ka shaqaysaa baan ku nidhi. Wuxuu noo sheegay in uu ka shaqeeyo dadka baahan ee maxay ahayd barakacyaasha waxyaabaha loo keeno inuu ka shaqeeyo ou qolo maxay ahayd aanay waxa weeye dhulkan hay'adaha qandaraas ka soo qaata oo la shaqeeyo. Marka waxaan weydiinay qaabkee wax loo siiya. Wuxuu noo sheegay in raashin iyo meesha la keeno iyo waxa weeye maxay ahayd wax lafo lacagaa lagu bixinayaa laleeyahay. Qofka waxa ka mida buu yidhi raashinka kolka la siinayo laba waxa la siinayaa, kaba soo qaad maxay ahayd aanay laba kiish, shay walba laba kiish baa laga siinaya. Wixii kalena laba kartoon baa laga siinaya. Kartoon waxa weeye hal caag buu isagu ku leeyahay, kiishkiina haaf buu ku leeyahay, inta kale waxa la leeyahay annakaad noo soo celinaysaa. Waa siduu noo sheegay. Waxa kaloon maxay ahayd uu noo sheegay lafta qofka kolka la siinayo shuruud baa lagu xidhaa buuri. Shuruudda lagu xidhayna waxa weeyaan buuri maxay ahayd aanay lafta 120 baa ku soo dhacaya, 60 annakaa iskale waad noo soo celinaysaa, 60na adaa qaadanaya ama 50 baad u qaadanaysaa, 70kaad noo soo celinaysaa. Halkaa waxay ku tusaysaa in wixii Ilaahay gaalada uga soo qaaday dadkii Soomaaliyeed ay kuwii mas-uuliyadda Alla ugu dhiibee mas-uulka u noqday inay dulmeen oo waxa weeye waxayna lahayn haddana ay ka qadiyeen oy ku dulmeen. Marka anigu waxaan leeyahay maxay ahayd ane waxyaabo badan oo aan maxay ahayd ane aan arkay kolka aan hore u soo maqlay aan arkay iyo waxa soo baxay kolkaan isku qiimeeyo, 80% wax jiro oo xaqiiqa weeye. Madaxdeenniina waxaan leenahay iibaankii baa layniga qaadee, war xishooda oo dadkiina baa 50% baahi bay u dhimanayaane. Waxaan yare gaaladu dadka Ilaahay gaalada uga soo qaadayo uga Alla uga xishoodoo u daayaan odhan lahaa sideeda u gaadhsiiya.
Waayahay, hay-adda maaraynta musiibooyinka ee dowladda arrimahaas mas-uulka ah way iska fogeysay eeddaas. Waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin, aysan ayadu wax ka ogeyn. Marka sidee ku dhici kartaa in hay-addii dhan arrinta shaqa kule inay iska fogeysa, waxba kama ogeyn?
Horta dalkeenna guud ahaan ayaan darrada ku dhacdun bay ka mid tahay hay'adda masiibooyinka, waayo madaxweynihii Soomaaliya arrimahan uu ogaan lahaa oo waxa weeye uu la socon lahaa, ra'iisul wasaarihiisii, golihii wasiirada, baarlamaankii, dalkii dhannaa dadkii maamulayay waxa weeye waxaan way ogaan lahaayeen. Oo imika hadda waxaa la sheegaya nin xildhibaani inuu maxay ahaydaanay oo weliba aan deegaanada koonfurta ka soo jeedin oo waqooyi ka soo jeedin inuu kolkuu xaaladahan ogaaday oo waraaqo qoray u kala diray qolooyinkan Midowga Yurub iyo beesha caalamka. Ninkaasi waxa weeye Xamar waxaa laga yaabaa inuuna guriga ku jira una soo dhaafin, laakiinse halka au joogo iyo ugu tagay warku. Ka deegaanka Xamar u dhashay macallin ka ahaan jiray Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogaan waayo waxa ka socda Xamar iyo agagaarkeega iyo musuqa iyo dhibaatada ka jirta. Waxaan odhan karnaa madaxweynuhuna isagaa ka raalliya, inta kalena iyagaa ka raalliya. Tuuganimadana waa wax lagu heshiiyey. Shacabkii Soomaaliyeedna waxaa maanta ay u dayacan u dhibaataysan yihiin waa madaxdeenna ee maaha maxay ahayd wax xagga Alle kaga yimid, waa waxay iyagu inoo geysteen baan leeyahay anigu.
Waaya, dadka lagu eedeeyay inay lacagahaas lunso waxaa qaybka dadka maamula amba gacanta ku haya kaamamka iyo mas-uuliin ka tirsan dowladda. Kuwaas marka maxaa ku khasbi karaa islada in dad xoolo loogu talagalay dad masaakiin inay ilaaluushaan amba ay leexsaan?
Horta maxay ahayd hadduu madaxweyne hoggaankaagu tuug noqdo, adiguna tuugu gargaar baad noqoni.
Marka kuwani waa tuugu gargaare, dadka ka dambeeyaa tuuga ah. Marka waxa weeye, maxay ahayd, maadaama dadkii ka dambeeya ay tuuga yihiin, iyagu inay tuug gargaar un ay noqdaan dee wax u diidayay ma jiro. Waxa weeye iyaguna halkay ka gaadhaan, waxa weeye hilib bisil dee xayawaanku waad aragtay, mid walba halkuu ka gaadho ka cuna. Marka waxa weeye dadkii Soomaaliyeed hilib bisil bay noqdeen. Tuugadeennii maxay ahaydana ina maamulaysa, nin walba halkuu inaga gaadho ayuu inaga cunaya. Waase ayaan daraan leehay, maxay ahaydana Soomaaliya ku habsatay. Ayaan darradana Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara, Ilaahay naga dulqaadan leehay anugu. Taas ayaan odhan lahaa.
Waaya, marka maxaa la gudban hadda si dadka barakacayaasha ee dhibanayaasha ana awoodin iska dan yartaa si u helaan xoolo amba gargaarada si u helaan? Marka tilaabta ugu dambeysa maxay tahay la gudboon dowladda?
Walaalay, horta maxay ahaydaanay dadkeenna Soomaaliyeed Ilaahay unbaa u maqana, cid u maqani ma jirto. Wax haddaan odhan lahayn adduunyadu wayna nacday, adduunyadu maalin walba dhaqaale inagu bixisa, dhaqaalaha inagu bixisana waxay haydana eerboodka iyo dekedeenna ma soo dhaafo, halkaasaana lagu kala qaybtamaa. Kuwa innaka magaceenna sheeganaya, midabkeenna le, hoggaan baan niinahayle inoo dhaartay ayaa maxay ahaydaanay dulmiga inoo geysanaya. Inta kuwaasi ay nuucaa yihiin inala dubkaa ee waxa weeye maxay ahaydana weliba maxay ahaydana hoggaan sheeganayay, waxa weeye Soomaaliya inay halkaa dhaafto rajo kama qabno. Laakiinse maalinta Ilaahay kuwaa naga dulqaade kuwa khayr dhaamo oo waxa weeye dhaamo au keeno maalintaa haa. Laakiinse adduunyadu mar hadday waxa weeye wixii ay ku keentaba, waxa weeye maxay ahaydana kuwaagii ay adiga ku diiranayaan, dee waxba kama qaban karto. Nin ninkiisu dilaayay qaylo male baa la idhahdaa. Innaka waxa weeye ku hoggaanadeennii baa ina dilaaya, wax qaylaa iyo wax qareenoon leenahay oon Ilaahay ahayn Allaan leenahe ma jiraan anu odhan lahaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.